الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaan kasoo gudbinaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay ganacsiga xalaasha ugu magac darnay. Su-aasha maanta ka jawaabaynaa waxa weeyaan, xooluhu iyo hantida iyo ganacsiga iyo maalka ma wax la ceebeeyey oo la duray baa diinta Islaamka, mise waa wax la jecel yahay? Seen isku waafajin karnaa maalka inuu yahay xayaatu dunya oo liidata ama siye wax dhibaato iyo hawlo iyo dembi ku gelinaya, iyo seen isku waafajinaynaa inaan laynaga rabo sadaqad iyo inaan laynaga rabo sako iyo inaan laynaga rabo xaj iyo inaan laynaga rabo? Seen isku waafajinaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala arkaanta Islaamka wuxuu ka dhigay mid ka mid ah zakada. Zakada waxaa laga qaadayaa dadka gaalada maaha, waa dadka muslimiinta. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Xoolahooda ka qaad. Wuxuu nebiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxaa lana lay amray sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, sadaqad laga qaadayo dadkooda aqniyada ah oo loo celinayo dadkooda fuqarada ah. Su-aashaas, xajka waxa rukn arkaanta Islaamka ka mid ah weeye. Shuruudda sixadiisa waxaa ka mid ah xajka alistitaaca. Istidaacadana waxay culimmadu yidhaahdeen waxa ugu muhiimsan maalka, lianna waa sahaydii iyo zaadkii iyo raaxiladii iyo meeshii la degaayay iyo wixii oo dhanba maalka iyay raqam waaxid ka tahay. Idan dadka muslimiinta ah inay xajka tagaan oy siyaartaan shantii sanaba iyaa sunno ah, ay beytka Ilaahay siyaartaan shantii sanaba mar ay siyaartaan. Cumrada Ramadaanka qiimo badan bay leedahay oo xaj bay la dhigantaa, haddana maal bay ku xidhantay. Idan iyadoo maalkii sidaa yahay ayaa haddana laga yaabaa inuu maalku ku geeyo mahlako iyo meel xun uu ku geeyo. Shardigaas si looga badbaado waa inuu maalku noqdaa maal xalaala. Si uu maalkaagu xalaal u noqdo waa inuu ahaado macaashkaagu xalaal. Si uu macaashkaagu xalaal u noqdo waa inuu shareecadda Ilaahay waafaqsanaado. Waxaan soo qaadanaynaa saddex athar ama saddex nas oo tilmaamaysa maalka inuu sax noqdaa ahmiyadda ay leedahay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu way cadday, xaaraantuna way cadday, waxa u dhaxeeya oo shubuhaadka iska ilaaliya. Ittaquu shubuhaat, faman waqaca fi shubuhaat faqad waqaca fi lxaraam. Qofka shubuhaadka ku dhaca xaaraan buu ku dhacay ka dhigantay. Waa xadiiskaasi wuxuu sheegayaa in la shaqaysta ay u baahantay oo xalaal la hela ay u baahantay in waddo la maro. Su-aasha muhiimka waxa weeye, dhiiranaanta iyo soo jeedkaaga aad soo jeedayso ood u soo jeedayso inay maalkaagu xalaal yahay, waxay u baahan tahay inay xalaal ahaado waxaad cunaysid. Kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi, buu nabigu alayhi salatu salaam. Inaad ku korto oo ku caafimaaddo ood ku nafaqaysato wax xaaraana waxay dhibaato u keenaysaa inay naar geyso jarhkii ku koray, inay naar geyso. Cabsida intaa leeg iyo goodinta intaa leeg waxay ka dhigan tahay macnaheedu waddada aad wax ka kasbanaysaay waa inay ahaato waddo xalaala. Waxaa kale oo meesha taallaa, maadaama oo salaad tukanaysid, maadaama qur-aan akhrisanaysid, maadaama Ilaahay berihiisa oo ducaysanaysid, siday ku saxmi lahayd ducadu, suu ku saxmi lahaa qur-aanku, siday ku saxmi lahayd salaadu, waxaa ka aabbaa inaad wax xalaala isticmaashay, wax xalaala cuntay. Waxaa lagu yidhi dharkaad ku tukanaysaa inuu xalaal ahdo, buqcaddaad ku tukanaysaana waa inay buqcad xalaal ahaato oo lasoo xadin, dharkaaguna inuu haado ku lasoo xadin, meeshaad ku tukanaysana waa inay ahaato meel lasoo xadin. Waaye waxaad cuntay eed ku caafimaaday eed ku sara taagan tahayna waa inuu ahaado wax xalaala inuu ahaado. Ruba ashcatha akbara, badanaa oo badana mid boodhaystay oo basaasan.
Oo ku qureecday xaaraan, oo ku qadeeyey xaaraan, oo haddana Ilaahay intuu u yimiday "Yaa Rabbi" yidhi, fa annaa yustajaabu lah? Xaggee looga dembi dhaafi kaa ku soo qureecday xaaraan kuna soo qadeeyey xaaraan? Su-aasha macnaheedu waxay tahay, maalka in la kasbadaay Islaamka dhankiisa waa la ammaanay, waa la soo dhoweeyey, oo Cusmaan binu Cafaan tijaaradiisii baa ku tusaysa 1000 awr inuu keenay magaalada Madiina oo dadka oo dhan yaabeen. Cabdiraxmaan binu Cawf radia Allaahu can iyaa markuu magaalada Madiine yimiday, nimankii saxaabadii ee doonay inay wax walba wax ka siiyaan waxoodii ee ansaarta ahaa, ayuu ku yidhi: "Dullanii cala suuq, suuqa i tus." Ilaa uu suuqii ka shaqaystay oo lacag badan helay, oo markii dambe ee jihaadka la gelayay au keenay dahab lagu dabaro dadka jihaadka tagaaya, awrtoodii iyo sahaydoodii loogu dabaro ayuu keenay. Idan ayuha alikhwa, muhimaddu waxa weeye in la shaqaysto oo mashaqaysti la noqon. Waxaa kuugu daliila Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: qofka dadka baryaaya, hadda kii baahidu haysay ee aad u baahnaa dadka baryayay, ayuu yihi dadka baryo ee su-aasha la soo taagan, mas'alada la soo taagani, waxay soo xaadiriyaa yowma alqiyaamaha laysa calaa wujuuhihim muscatu lah, iyagoo wejigooda wax hilib ay ku leeyihiin jirin, wejigoodii bay dhammeeyeen dadka hortiisa. Idan maadaama oo in la baryaa dadka ay wax la ceebeeyey tahay, maadaama oo in xaaraan la cunaana ducadaadaba la aqbalin, in la shaqaystaay waa amar iyo dhiiranaan lagu siiyey. Arkaantii iimaanka, arkaantii islaamkaba haddii ay ka mid tahay maal arkaan u baahan, waxay ka dhigan tahay in lagu dhiirigeliyo dadku inay shaqaystaan, oo islaamku aanu ku dhiirigelinayn, ku tirtirsiinayn dadka inay meelaha iska fadhiyaan oo shoomeeriin iska aadaan, aanu ku tirtirsiinayn haddana inay noqdaan dad dadka dhaca oo xaaraan iyo xalaalo aaba yeelin oo ka qaada marka dambe wareer iyo qaraar ka qaada ayna noqonin. Intaasaan kusoo koobayna xalaqadeennan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.